Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in isku socodka gobollada dalka Soomaaliya ay dhibaato weyn ku hayaan ururka Al-Shabaab, waxaana uu ku baaqay inay mudan tahay in Al-Shabaab lala dagaalamo si looga xoreeyo deegaanada ay maamulaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana hadalkan ka sheegay kulan uu magaalada Muqdisho kula qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka Soomaaliya.
Dalkan haddaan amnigiisa laga shaqeyn, inaan waxba laga qaban karin, wax development inaan la samayn karin, service delivery inaan la samayn karin, waxba lama qaban karo. Intaan sheegayna hadda state building inoogu socday oo dhan oo constitutionku number one ka yahay, waxba lagama qaban karo. Planningka waa joogaan iyo qolooyinkii maaragtay macadkii iyo kulligoo dhan, xataa dadka ma tira koobi karaan. Marka dowladdeennu waa inay focuska saarto nimankaas in lala diriro oo dagaal lala galo. Marka qof walba iyo hay-ad kasta meeshay ka leedahay waxaa la rabaa inay dagaal kaga jirto oo ay ka gasho, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu alert yahay qofku oo og yahay horta inuu dagaal lagu jiro oo dalkii uu dagaal ku jiro oo asaguna uu madaxdii dagaalka ku jirtay uu ka mid yahay. Waa inaan ognahay. Marka waa inaan dagaalkaas gallo waay. Marka guud ahaan shacabkeenu dagaalka harmaynu galo. Waxaan rabnaa in koone ka goone, haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah, in Soomaalidu ay iyadoo dantooda ka fikirayso inay shaqadaas qabsadaan ay waddankooda xoreeyaan. Oo haddaan taas dhicin, hadda waad ogtihiin abaaraa taagan, culays baa taagan, xoogaa yaroo oo la helay oo raashina qaab loo gaarsiiya dadka xatal ma laha. Jidadka waad ogtihiin nimankiina fadhiyaan, diyaaradaha waxay inoo yihiin xal ayay inoo noqdeen. Wax kastaba diyaarad baa xallin karta. Meelaha qaarkoodna airbase maba laba, airspace ma leh, oo waad ogtihiin oo diyaarada kuma wadegi karaanba. Marka diyaarad xal ma noqon karto. Marka diyaarad waxay gaareen ilaa iyo waad ogtihiin imtixaanaadkii wixii ka jiray hadda. Waa nolol aad iyo aad u adag oo dad gob ah aysan ku jiri karin runtii. Amniga xumadana keenaya wiilal yaryar oo meelahaas ku fadhiya oo aad u tabar daran ayaana waxaas abuuraya. Marka waxaan u baahannahay markan waxa kaloo dhan waa ka shaqaynaynaa dowladda qaybaha kaloo dhan, laakiin waxaan focus garayn doonaa haddii la yidhaahdo oon resource keenna oo dhan aan rabnaa inaan isugu geyno wax badan oo ka mid ah sidii nimankaas laysu dhaafin lahaa oo dalkan loo xoreyn lahaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Soomaaliya inay shaqada sii wadaan wakhtigan kala guurka ee lasoo dhisayo xukuumadda cusub.
Xilligan kala guurkaa wasaaradaha aad madaxda ka tihiin, qof waliba iyo hay-adaha aad madaxda ka tihiin, aad si caadi a u wadaan. Marka dadka joogaya ee wasaaradaha madaxda ka ah ee permanentka waa dadkan. Marka waxaan rabnaa wasaaradihii inay wixii services qaban jiray iyo shaqooyinkii socday inay sidoodii caadiga u socdaan oo inay istaagin ama aan laga gaabin, shaqaalaha la kontaroolo, agaasimuhu uu xil isa saaro gaar ah xilligan kala guurka ah, hantida dowladda la ilaaliyo, wixii socday ee shaqa ahana si fiican loo ilaaliyo ayaa la rabaa, si deganaansho ku jirto oo kalsooni ku jirto oo uusan qofku uusan dee cabsi qabin. Balaayo cir ka soo degaysa ma jirto, wax problem ma jiro. Dabcan haddii wasiirkii uu dee isbedelo, idinka wasiir la bedelay oo wasiirka lagu soo bedelay idinma cusub. Xukuumadda cusub mid ka mida dee mabaadideeda waaweyn waxaa waaye Soomaali heshiis. Marka Soomaali heshiisa aad bay u micno badan tahay, waxayna ku salaysan tahay caqiido iyo rumayn la rumaysan yahay, madaxweynaha rumaysan yahay, iyadoo khibrad laga duulayo muddadii dheerada waddanka lasoo joogay, in aan waxba la qaban karin haddayna heshiis ahayn. Wax la qaban karo ma jirto, lama shaqayn karo. Wax la qaban karo haddii la qabtana aad buu u yaraanayaa haddayna heshiis ahayn.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.